Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Nebi Zakariya muxuu ku ducaystay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Nabiyullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam axbaabihi miirna waqaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, please subscribe, like, share, comment fiican. Maasha Allah, maanta iyo video cusub. Maanta videogeena wax kale maaha, maasha Allah tabaaraka Allah, waa baasto iyo suugo oo cadaan ah iyo Ilaahay ma idin darnaadee iyo basbaaska shidniga oo walaalaha iga soo codsadeen aa idin wada haddii Ilaahay yiraahdo. Channelka subscribe noo saara suu videogan meel dhar noogu gaaro. Afaarahana inta ku haysanaa aan suugada ku sameysanaynaa. Suugadeena maanta xabad yaanyo ah haaf ugu daraya, yaanyo kuma daray, shiishiid badan, shiishiid dhan ku daraya, yaanyadana waa haaf. Insha Allah ila socda. Raqaygii ayaan hadda miiranaynaa. Raqaygan shidnina waa ku sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waxana waa ku sameyn doonaa, suugadana waa ku darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelka horena waa kusii qaada, meel sare noo gaarsiiya hadduu Ilaahay yiraahdo. Biyo kuleel aan kusoo shubo, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay waa kaay raqaygeenii iyo biyihii kulaayan si fiican isku qasa, waa ujeediin, dhexdaan iska gelinayaa. Bacdeen digsigaan dabkaan soo saarta, qudaarteedii wixiyga dhan halkaasuu igu diyaarsan yahay biidmillaahi albaari. Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsigii ayaan saliid kusoo shubay. Waxaan ku dhahay qadeero isbishaalaan noogu soo tuurayaa, shidnigan waa noogu soo xijinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku dhahayaa lagama sheekeyn karaan, ku dhahay lagama sheekeyn karo. Meeshaan basalaan kusoo jarjartaan kusoo shubtay, waa ujeediin. Basashaana basal kale maaha, waa basal baar. Basal baarta cuntada saa idinku sheegay aad ayay macaan uga dhigtaa, maasha Allah tabaarakallah. Gabar abaaya oo waxaan ku dhahay kheerka qofka walaalkaaga markaa ula wadaagtid aad ayay u fiican tahay, maogtahay? Gabar abaaya waxay soo tiri: "Abaayo, qoryahan qaadooyinkan aa ku karsanaysid cuntada oo ka sameysan goomahay," tiri, "oo dabka karin ma fiicna, caafimaad ahaan uma roona." Wallaahi markaa jikadaan iska bedelayay oo maxaa la dhahay jikadeyda aniga goordhow adig sanadka hore aan bedelay qaadooyinkaasieto iyo digsiyaasha. Markaan jikada iyo digsiyaasha iyo kulli aan meesha oo IKEA kasoo gadanaya, qaadooyinkaasieto rigaalo camal laygu soo raaciyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanteen? Maadaama walaalkaaga wuxuu ku dhaamo inaa qaadatida muhiim ee qaadadaasay tiri caafimaadka uma roono. Walaashaydiyey waa kaala talinayaa, iska dhaafay tiri. Insha Allah abaayawaanadaada waa qaatay. Qoryahaaseyta oo miikowga la dhahaa insha Allah soo gadanaya iimayaasha hadeertaan saas la adligeeda ayaan qaandadan hadda wax ugu karsanayay insha Allah. Intaasna Ilaahay wax naguma siiyo, Ilaahay wax naguma daro. Waxaan ku dhahay meeqa sanad iyo samti iyo ka badanaa soo isticmaaleen. Wallaahi bilahi hadda adduunka isagaaba sii xumaado, wax walba caafimaad dare ay yihiin. Ilaahay hana mootiyo intii cudur xuna, cudur xun iyo camal xun Allahna mootiya Allaha, allaahuma aamiin. Waa ujeediin xabadii yaanyo aa idin sheegayo oon haaf kaga soo daray, yaanyo kale kuma jiro meeshan. Suqaar camalaa u kari rabaa hadduu Ilaah yiraa, hilibkaasna inuu ii bislaadaan rabaa, ma fahanteen? Karootan hadda kusoo shubto, waa ujeediin, maasha Allah tabaarakala. Karootadii iyo yaanyadii hilibkii haddana isku shiilaya, baradhadaasa kusoo dari doonaa. Waxaa waaye walaalaha meesha waxaa keliya loo joogo waa inaan kala faa'iidnaa, soo maha? Waa kala faa'iideynaa. Waxaa adiga aa aqoon u lahayn, walaalkaaga hadduu aqoon u yaqaano waa inuu muxuu ahaa kaawaaniyaa. Taasaa muhiimada keliya oo meesha loo joogaba maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheydii waanidaadana waa qaatay, Ilaahay kheyr kaa siiyo insha Allah. Anagana kuwii camalkaas ku dhaqaaq Allah naga dhiga, allaahuma aamiin. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn suugadeena waa ujeediin, dhaxda iyo dhandhanaanka iyo dhadhanuunka iska soo gashaan ku dhahay, kaale aragan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Raqiga intaasaan kasoo qaatay, suugadaana ku darsada waaye. Suugadan waxaan rabaa inay dhanag ii yeelato, suugo raqay ee ii noqoto, suugo cadaan camal ii noqoto, cadaan xigeen camal. Raqigeyga kalena waa kaa bisbaaska shidniga ayaan ku sameysanaa. Gabdha oo iyadana asxaabta kamid ah ayaa iga soo dalbatay bisbaas shidniga noo soo geliyay tiri. Maanta uma maleynaya qof aan bisbaas shidnin ka seenin, laakiinse walaalkaaga wuxuu kaa soo codsado waa inaad sameysaa, waa hee ku qasban tahay, waa dadkaaga, faniskaaga iyo farandiskaaga iyo walaalahaaga kugu xirnaa waaye. Maasha Allah, maantaana kuusoo gelinaya abaayo, maasha Allah, waa arki doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bisbaas shidni ayna ka dhicin iyo qada ay ka dhicin aan ku dhahay. Meeshaan kabsar caleen aan kusoo tuntay, kabsar caleentaaneetaan ku dhahay shab intaa kusoo siista, mooygan waa ku nastaan ku dhahay.
Mooy alwaaxo waxaan haystaan ku dhahay, marka aan tumayo kabsar caleenta ulihii ii taagtaagan yihiin. Bisbaaska markaan tumayo si fiican iigu tumeyn, mooygan dhagaxa ahaanba soo helay. Maasha Allah tabaarakallah. Saddex barbarooni oo kala nooca inta kusoo shubta, ujeediin, kaala arag, lagama sheekeyn karo. Shab shalalab waa gedgediyey ugu dambeyn waaye. Hadda daboolka u dhiiba, waa ka dejinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaanay suugadeyna diyaar noogu tahay, maasha Allah tabaarakallah. Biyihii baastada soo saaray. Waxaan ku dhahay ugu dambeyn biyihii baastada way iisoo kareen. Baasta Bariilan kusoo shubi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Beledkii Bariila haddaa joogtid, waa inaa Bariila dhagaha ka naartaa, ma jirto baasta Barilla abaa. Meeshaan waatana diyaar, iyada meeshaan diyaar noogu ah. Waxaan ku dhahay jag, waa kaan digsigan nuskiiladaan kusoo shubooyaa. Hal bac naga badan anaga waxawaaye, nin walba qoyskiisa inta ku filan uu karsan karaa. Baastadana waa lambarkii koowaad, baasta Barilla abuu nambar 1 waaye, ama nambar uno sidaa u taqaanid, ama lambar 1 yaa. Waxaan ku dhahay digsigii aan ku celcelinoyaa baastadeedi kaliya laab kaliya laab aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suugo, ansalaato, moos, basbaas shidna, basbaas cagaar, adile waay, adile dub, adile daangeysa waay abaa, mafahanteen? Qada heltiyo kaal aragoo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan ku dhahay cusbadeedan dharac dhac kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay yaa markii maskaxdaada ee maagto qada kaala arag eh waad karsanaysaa. Aan ku dhahay talaajada lay fiidaysaa, suuqii Bakaaraha camal, adeeg maxaa ku jiro waa kasoo baxsanaysaa, shab waa karsanaysaa. Baastadeeda ugu dambeyn waa ujeediin, way soo bislaatay. Baastada lambarka koowaad waan ku dhahay 3 daqiiqo kama badnaanaysa dabka. Waa ka dejineynaa, waa miiranaynaa biidnillaahi albaari. Bisbaaska ku xigi doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, ugu dambeyn waa soo miiri baastadeeni. Waxaan ku dhahay waxyaro waxaan ku wareejin doonaa saliid seena iska kay dhegdhegin inta aan karinayo bisbaas shidniga. Waa ka ugu dambeyn baastadeeni sidaasay diyaar iyadana ku tahay. Bartaasaan noo dhigayaa bisbaas shidniga, digsigiisaan hadda gam kusoo siin doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Isagana waa kana. Waxaan ku dhahay hoosha hadda isma saarnaan ku dhahay, saliid yaraan dhac dharac kusoo siiyey. Waxaan ku dhahay basal yaraan gam galalam gam kusoo siin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa videoganitan xaqiisa sii walaashay, subscribe hadduu kuu yahayna beelaa tahay, hadduuna kuu aheena saar meesha madowda. Waxaan ku dhahay cadaan ka dhigo. Basal baarta qeybta oo waxaan ku dhahay baarteedan hadeertaan kusoo darsada, ujeediin. Anig basal baar waxaan ku dhahay aadaan u jeclaan ku dhahay, wax walba inaan ku dalacdaan jeclahay. Carafa inab caadi ahaynay siine basashaasieto. Hadhow cuntada aa karisidna hal xabo basala lagama arkay. Meeshaan toon iyo waxaan kusoo ritay bisbaas. Bisbaaska laba qeybaan ka dhigtay, waa ujeediin. Shiishiidna waa soo diyaarsada, raqigiina saana usoo miira, ujeediin. Yaanyadii haday haafka ahaa aan ku karsaday, maxaa dhahay, suugadii haafkeeda kalaan shidnay ku sameysan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Shab, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay yaanyo la-aan ima hayse, laakiinse waxaa waaye maadaama oo bisbaaska abuu waxa yahay shidni, xoogaa shiishiida u rooneynaya. Yaanyada kastaasa iga badan igana baraka badan, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Shidnigan bisbaaska anaga isbuucii 2 maalin 3 maalinaan karsanaa waayo markaan saan u kariyo baaquli bukiisa uu noqdo. Waxaan ku dhahay habeenkii hataa marka haddaa ukun sameysana waa iskaga casheenaa, subaxii laxooxda waa iskaga cunaa. Gurigeena bisbaas shidniga aadaa loogu jecelyahay, ma fahanteen? Basbaas qajaarna waa idiin soo gelin doonaa, maxaa la dhahay, oo liinta qajaarka ah, Ilaahay ma idiin darnaadee, iyo qumbo hadduu Ilaah yira. Bisbaas kala nooc noocana idiin soo gelinaya. Janaalkana afar bisbaas oo kala nooca gadaal 2 sano ka hor ku jiro, soo daawada hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin aan ku dhahay bisbaas kafeey ah iyo bisbaas oo yellow ah iyo bisbaas cagaar ah iyo bisbaas gaduudan. Afartaas bisbaasaa ku jira oo kala nooc, oo bisbaas walba dhanag gooni leh, bisbaas walbana qaab loo sameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxbaa anaga reer Xamar haddaana bisbaaska kaalinta koowaad uu noogu jiraa, ma aho? Maasha Allah. Ka bisbaaskeenana jam iyo jaduuqda ka gedinayna waa soo tunta, waa ujeediin. Bisbaas la shiidana waaba nacba, bisbaaska inaad tuntaan ma jeclahay baan ku dhahay. Kabsar caleenta hataa in la shiishiido oo barafka la gelinayo waa necba. Iyada naftarkeeda markuu dugsiga dabka ii saaraya inaa mooyaha ku kubdhaba oo waxaan jeclahay markaas ku shubto. Wax le baraf la gelinayo an waa necba. Ilaa ee amarkiis beledkii keedkaana joognaya oo wax walba barafka lagu keedinayo. Maxaa uka keedinaa baa kas yaroo dhanho igu filanaa, jarac jac siisana, maca salaama. Baaquligii raqayga ahaayaan shab kusoo siiyo, ujeediin. Basbaaskeena ugu dambeyn sidaanuba afaarihiisa dhan iskugu soo dhexgediya. Hadda bislaash bisa u dhiman, tartiibtiisa usoo bislaanaa. Basbaaskana toona iigu jirtaa. Waxaan ku dhaha raqiga waa kusoo gediyey, shiishiidii, afaarihii, anteernadii, kulli dhangam Daboolka u dhiibay. Ugu dambeyn suu soo koraay, waa soo damiya, ujeediin. Kaal aragaan ku dhahay, maasha Allah, wuu bislaadan ku dhahay. Carafta lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Jikada dhan caraftiisa gaf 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 sankay kaa soo gelayaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah. Rooti la dhagaa ugu naara ku qabana. Basbaaska qaybta kale cagaarkana waa tunta, waa ka baaquligaasa kusoo shubtay. Saxana inta gam kusoo siistaan ku dhahay. Qadadii hadda noo gurayaa. Aw fiyoorihii ookiyaalka lahaana waa isoo fiirinaya. Waxaan ku dhahay dhareerka tufanaya. Qadadan VIP da ah aan dhagaha ka naarnay, dhaqso miirnayo dhahoya, ma fahanteen? Maasha Allah, baastadayna iyo furfur oo xabadba xabada kale ee ka dhicin aanoo soo guraya, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta haysata Allaha siiyo, inta haysanina Rabbi Raxmaanka ha ku irsaaqo, allaahuma aamiin. Anagana waxaa waa daawo Allah noogu daro, allaahuma aamiin. Suugadeydan hadda shab kusoo siin doonaa. Waa kaahee walaalaha qaaliga, inshaa Allah. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, wixii waxaa layiri muuqooda ku qanciyo ee cunisteedana ku qancisaa, mala dhihino. Waa cuntadan iyadaa muuqeedaa ku qancinaya. Ugu dambeyn suugadi waa ka dhac, saasay diyaar u tahay. Mooski, ansalaatadii, waxaan ku dhahay ansalaatada maanta looma jarjarin, talaajada ku jirta, laakiin ansalaatadii shalay taalaa gam waa laisku cunaa, ma fahanteen? Dhib male, kheyr iyo caafimaad idiin dhaafay. Fi amaanillah, bye bye.